Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii indhawaala ka holcaaya duleedka magaalada Laascaanood oo la rajaynaya in xal waara laga gaadho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka holcahayay galbeedka City iyo weliba degmada Hudeyd ee gobolka Daawa ayaa la tilmaamayaa in laftigeeda dowladda dalkaasi Ethiopia isku dayeyso in la wada hadashiiyo qowmiyadaha dalkaasi ku halgamahaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf xooggan ku kala tegay, taasi oo xogo hor leh ay kasoo kordhayaan kulankoodii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa laftigeeda inay ka jiraan amni xumo ballaadhan. Meesha uu ka hadlay xisbiga UCID waa Faysal Cali Waraabe ee xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba Somaliland lagu soo duulay. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Doctor Bidhaan iyo weliba Shido oo inta badan xaaladahaasi indhaha ku hayay, balse waxaan ku horeynayaa Bidhaan oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Maalinkii lixaad ilaa iyo hadda wax dagaal ah oo rasmi ah kama dhicin magaalada Laascaanood, isla markaana waxaa la dareemayaa amni, istiqraar iyo deganaansho kadib markii ciidamada SSC ay ku guuleysteen ama ay xeryahooda ku koobeen ciidamadii mataqaana soo duulay ee SNM-ta, iyo weliba markii gurmad uu ka yimid dhanka dowlad deegaanka, kaasi oo ahaa mid wafdi mataqaana wadahadal ka dhex bilaabay muxuaha SSC iyo SNM.
Haya.
Waa dadka meesha isku haya wey.
Haya.
Taa marka waxay sababtay in nin la yiraahdo Xaaji Tuur oo ah muxuaha corneel ah jarnaal sare oo dowladda Ethiopia isla markaana kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida inuu ku guuleystay in dagaalka uu joojiyo, isla markaana ciidamada uu ku amray wax dagaal ah inaysan qaadi karin labada dhinacba.
Inaysan qaadin.
Kadib markii uu la kulmay muxuaha Hargeysa oo kadibna mataqaana uu salaadiinta kula kulmay Garowe, wax dagaal ah wixii ka dambeeyay mataqaana ma dhicin. Haddana wada hadallo hoose ayaa mataqaana socdo oo labada dhinac laga dhex bilaabay. Marka taas marka waxay sababtay in dagaal uusan jirin, inkastoo Somaliland maalgalmadii shalay ilaa xalay ciidamadeeda ka daadgurinaysay Gooja Cadde. Dhanka kale Faysal Cali Waraabe yaa maanta mar kale warbaahinta la hadlay, isagoo weliba hadallo aad looga yaqiiqsado mataqaana oo nin weyn uusan ku hadli karin ku hadlay, kuwaas oo ah in muhiimadda dagaalkan loo soo qaaday ay tahay wax uu ku magacaabay G20 yaa nagu soo qaaday buu yiri, oo ula jeedo guud ahaan beelaha Daarood yaa nagu soo qaaday dagaal, iyagoo mataqaana ka xun maxaad ola dagaashan Siyaad Barre yay ka xun yihiin buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in duulaankan ay soo qaban qaabisay ama ay gadaal ka riixisay Puntland, wuxuuna dhahay Puntland anaga waa isnaqaana ee dagaalka ha caddaysato in dagaalka mataqaana aan wada gelayno. Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu xusay in Siyaad Barre uu xasuuqay iyaga oo meydkooda meel kasta uu yaalo. Haddana wuxuu ilowsan yahay dhacdadan cusub ee ah in Muuse Biixi isaga iyo ay shacab ku xasuuqeen Laascaanood oo meydkooda ilaa hadda mataqaana daadsan yahay magaalada yuu mataqaana ilowsan yahay. Marka arrimahaas marka waxay noqotay wax ay adduunku aad ula yaabeen, nin mataqaana xisbi oo haddana u tartamay madaxweynenimo in arrimahaas uu ku hadaaqo wax mataqaana wanaagsan ma ahayn. Marka guud ahaan colaadda ka jirta Laascaanood halkaasay mataqaana ayay maraysaa. Waxaa kaloo socdo in hadda la bilaabay wax la yiraahdo Irir Samaale uu ka bilowday Somaliland gudaheeda. Shir baa mataqaana ka dhacay Garowe, meesha la yiraahdo Borama, kaasi oo la doonayo in lagu yagleelo gole Irir Samaale ah oo lagu gurmanayo muxuu ahaa beesha Isaaq ee mataqaana dagaalka kula jirto jabhadda SSC mataqaana xornimo u dirirka. Marka waxaad garan kartaa haddii mataqaana ay reer Boorama ay u soo gurmanayaan mataqaana walaalahood Ciise uga dhow mataqaana baakii muxuu ahaa lagu xasuuqayaa gobolka City Canfare, ha u gurmadaan, kuwaasa gurmad uga baahan.
Canfarta.
Kuwa waa kuwii xasuuqayay, kuwii 91 xasuuqay wey, kuwii darada xasuuqay wey. Maalin markay dhaheen waa xuseen awoowayaashana la xasuuqay, waa loo diiday, mana soo bixi karaan. Hal ciidan maanta ma soo saari karaan mataqaana reer Boorama.
Waxyaa la isweydiinayaa reer Boorame. Horta shirkan wuxuu dhacayaa baa 12-ka bishan hadda aan ku jiro. Marka arrinta aad sheegayso waa run, maadaama iyaga xasuuqii loo geystay ee xataa Sheekh Deheye uu ka hadlaya lalahaa ilaa iyo 700 oo ruux baa isku hal meel lagu dilay.
War hadda in ka hadli karaan, hadda la joogo, hadda la joogo kama hadli karaan.
Haye, haye, haye,
Ninka keliya habeen maalin ka hadla waa Sheekh Deheye.
haye.
Hal maalin bay isku dayay inay soo baxaan ay dhaheen maanta waxaan xuseynaa maalinkii la laayay awowayaasha anaga, waayo SNM way xustaa kuwoodii. Kuwan maalinkay soo baxeenna guryaha lagu reebay, kii soo baxana uley ku dhacay waa la ogaa, dhiiqada inteeda gelgelsiiyey yaa mataqaan la kufsaday, hal qof soo baxay la waa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka taa waxay kutusinaysaa marka reer Boorama weli inay ku jiraan gumaysi.
Laakiin marka in hadda lagu orkacsado marka Irir Samaale ahaan, shalay Irir Samaale lagu xasuuqay, maantana Irir Samaale lagu orkacsanaya. Marka wiilashooda in la xasuuqo ayay doonayaan. Maalin kuwii lagu qabtay Boram, lagu qabtay Laascaanood ee ahaa muxuu ahaa reer Boramaha, waa la sii daayey. Maxaa loo sii daayey? Waa lasoo khalday baa la yidhi. Laakiin maanta marka intay tagaan xagga ay tagaan, wallahi la sii dayn doonin.
Ee la qabto. Dhagaha lagu dhufan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay dabadayaal. Waxay noo soo socda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, dagaaladii Oromada iyo u dhexeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo hakad galay iyo weliba dagaaladii u dhexeeyey dhanka Canfarta waanu soo noqon doonaa. Bal waxaa jira xog soo baxaysa in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xataa kabaha isla dhici gaadheen oo feerba ay ka tagtay sidii la tilmaamayo. Maxaad warkaysaa iyada?
Yow, magaalada Kismaayo meel waxay noqotay mar kasta martigelisa inay Axmed Madoobe iyo madaxweyne kasta oo yimaada ay ku dagaalamaan.
Haye. Haye.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa wixii dadku ay lahaayeen weji wuu la soo bixi doonaa unbaa ka soo baxay lagu aqoon jiray ee la dagaalanka madaxweyneyaasha. Wax cusub muuna imanin. Axmed Madoobe si la wada ogyahayba intii madaxweyne ay soo martay waqtigii Soomaaliya dib loo soo yeegleelay iyo intii asaga waqtigii asaga uu la qabsaday uu asna siyaasadda uu soo galay uu kasoo dhex muuqday, guud ahaanba dagaal xog buu la galay, dhammaantood waa ku reeyey. Xasan Sheekh Maxamed hadda waxaa la lahaa waayadii ugu dambeeyay aad bay iskugu fiican yihiin, waa labada nin ee keliya saaxiibada, waa labada nin ee keliya isla jaan qaadaysa, Xasan iyo Axmed Madoobe. Laba nin oo horey usoo wada dagaalameen, dagaalkooday wax ka soo barteen, haddana laakiin way wada shaqayn karaan oo meel bay wax isla geyn karaan baa lalahaa. Laakiin hase xogaha muhiimka hadda waxay sheegayaan inuu dagaalkoodii hadda bilowday oo fooda isdareen. Axmed Madoobe gaashaanka u daruuray wax kasta oo rabitaan ah oo Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho kala yimid, dhammaan gaashaanka u daruuray. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aan Kismaayo iyo Jubbaland toona looga baahnayn system maamul federaal oo awood ku dhex yeesha, wixii maamul ee federaal ee Jubbaland ku suganna inuu asaga gacantiisa ku hayo, wuxuu ayagu u yeedhiyo uu noqon doono, federaalkuna oo asaga un wax ka weydiin karaan Jubbaland. Hase yeeshee maamul madax banaan ama ciidan ha noqoto ama hay'ad kale ha noqoto ama xafiis dowladeed ha noqdee oo Jubbaland awood ka dhex yeelan kara Axmed Madoobe kasokow dowlad federaal xidhiir la samayn kara inuuna jirin. Xasan Sheekhna barnaamij wuxuu soo dhigay inuu wixii hore laga tegey, Soomaaliya ay tallaabsatay, dowladnimo ay u tallaabsatay, dowladda Soomaaliya ay military isku filan yeelatay, ciidamada dowladda Soomaaliya ay saacad saacad kasta Jubbaland ay u iman karaan, diyaaradaha ciidamada kala daabula tuulo kasta ay ka degi karaan. Axmedow inaan wax lagaa weydiinin, nin maamul goboleed aad tahay, maamulkaaga iska haysa, annagu kuguma haysano. Hase yeeshee dowladda federaalka ee maamulada ciidamada militariga gobolada u kala dooshaya inaan waxba lagaa weydiin. Axmedow arrintaas dagaal baan ka xigaa buu yidhi.
Haye.
Marka waxaad moodaa xaaladdu inay aad iyo aad u cakiran tahay. Xasan Sheekh asagoo oon tallaabo wanaag ah kala laaban ayuu ka tegay meesha, harkoo cad buu ka carraabay. Lama garanayo xaaladdu meesha ku dambayn doonto.
Waa gartay.
Hase yeeshee waxaa loo malay inuu dagaal xoogan uu dhex mari doono Axmedoobiya Xasan Sheekh, oo kii 4ta sano uu Farmaajona ku dhammaystay ee Farmaajo xididada loo siibay kii inuu dhici doono. Marka waxaan leenahay odayga Axmed Madoobaha, Jubbaland waa la wada leeyahay, keliya kuwa afduubnaan mayso. Annagu in badan baan kusoo taageernay Xasan Sheekh, hadda waxaan ku leenahay dowladnimada u tanaasul, wax kastoo reer Jubbaland maslaxadooda yaad ka hormarinaysaa wax walba. Hase yeeshee inay bulshada iyo dadka layska hor keeno oo dagaal tahay inay shacabku ku noolaadaan suurtagal maan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qodobkan baan dib ugu noqonayaa. Horta Doctor Shade waxaa umaya wuu ku sibqaday. Muhiimaddu waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu rabaa Soomaaliya inuu ka hirgeliyo nidaam dawli ah oo sax ah, laakiin ilaahay hadda wuxuu leeyahay qof uu la jaan qaado oo dowladnimada iyo mataqaana nidaamka dawliga dhisaya.
Haye.
Markaan saas aan leenahay, Axmed Madoobe wuxuu rabaa in nidaamkan ah in hadda macawisley waxaasan adeegsanayay shabaabkii lala dagaalayay, isagana wuxuu yidhi maya, nidaam dawli ah aan kula dagaalno, ciidankan intaan tageen aan la dagaalan nimanka. Hadda dhulkuu dagaal kula galay mataqaana wuu ka xoreystay isaga. Inkastoo dhul badan mataqaana ay dhiman yihiin. Sidoo kale wuxuu rabaa ciidamadan AMISOM ay jooga meel kasta in laga qaado. Hadda Kismaayo aragtay ma ogi, meelo yar bay ka joogaan ciidamada AMISOMta jooga lagu leeyahay, eelaboorka mataqaana gees ay ka degan yihiin iyo mataqaana madaxtooyada meel ay ka degan yihiin iyo kasoo gelitaanka magaalada wuu diiday inta kale. Halka Muqdisho ee mataqaana meel kasta iyaga ay taagan yihiin. Saas daraadeed marka Axmed wuxuu mar kasta ka shaqeynaya ama uu rabaa qof dowlad ah oo ka madax bannaan adduunkan kale, oo mataqaana ama Imaaraad ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, dhammaan dowlad Soomaali ay leedahay oo ula jaan qaaduu rabaa, laakiin ma hayo tii eedeed ilaa hadda.
Su-aasha la isweydiinaya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu la dagaalamay, Shariif wuu la dagaalamay, Xasan Sheekh wuu la dagaalamay, hadda oo Xasan Sheekh soo noqday wuu la dagaalamay, 15 sanana isagaa jooga. Bal waxaaba wuxuu adeegsanaya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga tuurayay in uu dictatoriya, bal u fiirso, Farmaajona 4 sano uu joogaa.
Horta aan kuu sheego.
Marka arrintaas oo la isqabadsiiye ma fiicna.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha horta wuxuu keenay qabiil iyo qabyaalad waxaan loo baahnayn. Jubbaland iyadoo ma taqaannaa uu Axmed Maxamed Islaam 2016-kii uu yiri haddaan ka degaya kursiga waana sax oo businesskaygan gelaya oo ka baxayo, yuu Farmaajo yimid. Markuu imaadeen wuxuu bilaabay dagaal toos ah, cunsuriyeen oo uu ku haya mataqaana reer Jubbaland. Waa kii xitaa diyaaradii u diiday, waa kii garoonka ka xiray, meel kasta ku cunsuriyey. Ma fahmaysaa? Xitaa wuxuu diiday in xafiiskiisa ka shaqeeyaan beesha meesha halkaa degtay. Saa daraadeed marka qof kula dagaalaya laazim la dagaal waa la gelaysaa. Marka taas asagii Farmaajo horta dhex martay.
Tan asiga Axmed Madoobe, asiga Xasan Sheekhna.
Asiga Xasan Sheekh horta meel bay iska arkeen. Awl saaxiib bay ahaayeen, laakiin hadda waxay iska arkeen in Xasan Sheekh uu yahay qof wax kasta loo meeri qaadanayo. Asaga wuxuu leeyahay war maya, go'aan qaado. Aniga meesha maxaan ku joogaa? Xilligii la doortay 2012-kii ilaa hadda wuu joogaa. Muxuu ku joogaa? Go'aan buu ku joogaa. Iyo awood ma taqaannaa uu ka haysta shacabkiisa. Laakiin Xasan Sheekh awoodda inuu yeeshuu rabaa. Xasan Sheekhna awoodda inuu yeesho ma rabo, oo wuxuu rabaa qofka hadlaba in mataqaana uu u jilicsanaado.
Oo qanci.
Waan qancin buu kuleeyahay, dad ma qancin kartid. Muhiimaddu waxaa weeye horumar baa loo baahan yahay, sida Axmed Islaam uu sameeyo kale. Waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa laga xoroobo ma taqaannaa ee dowladaha shisheeye. Waxaa loo baahan yahay in nidaam dawli oo sax ah in lala imaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shidow, haye, maxaad ku daraa?
Anugu arrinta uu Bidhaan uu ka dhawaajiyey, arrintaasi uma arko mid saxa, waana ka soo horjeedaa. Axmed Madoobe 2012-kii ilaa waqtigeenanu joogno Kismaayo taaka ka mid a muna dhaafin. Magaalada Kismaayo xaafadaha duleedkeeda ah haddaad gaadho afduub bay dadku galaan, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay Axmedow waa dictator.
Haye.
Dictator looma baahno.
Haye.
Axmedow kugu filan inta wax horumar oo
Horumar ma sameeyey?
Aad horumar badan buu sameeyey.
maanta la taaban karo oo Axmed Madoobe la dhihi karo Axmed Madoobe waxaan ka tegey waa habeenka xalay aa tegey.
Haye. Haye.
Axmed Madoobe waa dagaala yurur, waa qorila yurur. Shacabka reer Jubbaland waa inay iska qabtaan, waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan, waa in sharciga loo keeno. Hadduu odaygu isagu wax fahmi waaye, waxbaa la fahansiin. Marka Axmed Madoobe inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamo, arrintaasi reer Jubbaland oo dhan baa ka soo horjeeda. Dagaal cad baana lagula geli, suurtagal lama ah leenahay.
Fiiri, hal baan kuu sheegi. Horta qofka libintiisa waa la siiyaa. Axmed Maxamed Islaam horta horumar la taaban karo yuu ka sameeyey Kismaayo.
Haye.
Wuxuu imaaday meeshaas hogaami ku-xigeenka ay haystaan.
Halka haddaan kaa dhex galo, waxaa la yidhi hal iskuul oo secondary school oo waxa bareefadyada dadku ay samaysteen mooyaane oo dowladdu nidaamka Jubbaland ay xadhga ka jartay ma jirtaa la yidhi.
Intay ka jartay anaa kuu tirin hadda.
Haye.
Intay ka jartay anaa hadda kuu tirinayo.
Haye.
Aniga hadda dhawaan ka imaaday, waana garanaya magaalada.
Haye. Haye.
Magaaladaas horta nidaam dawli ka jirin yuu imaaday. Dhammaan wuxuu sameeyey xafiisyadii dowladda, oo wasaarad kasta waxay leedahay xafiis dowladeed oo madax bannaan oo ka kooban markay u yar tahay 20 iyo qol yay leedahay oo ay ka howlgalaan.
Kow.
Wuxuu ku guuleystay garoonka aragtay ee mataqaana muxuu ahaa Said Cabdulle Xasan inuu dhiso oo u hagaajiyo. Hadda waxaa loo sameeyey qeyb mataqaana waitingka ah oo hadda aragtay qabowgiisa aad leeyahay intuu la egyahay aad leeyahay dad galaya yaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey mashiimo casri ah oo dadka lagu baaro yaa loo sameeyey. Ka soo tag garoonka, waxay imaatay magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda waxaa laga hirgeliyey ilaa iyo 32 wado oo hadda dhismaheeda socdo. 32 wado oo dhismaheeda socdo iyo hadda mataqaana ka hirgelay magaalada. Waa magaalada wuxuu ka hirgeliyey nidaam ah haddaad soo gashay magaalada maanta waa in uu ku damiintaa qof mataqaana nabadoonkaada ah. Waa amniga ka jira keliya. Markuu qofka ku damiinto, maca salaam, magaalada meesha doontaad maraysaa, waxaa hartaa samaynaysaa, cid kula hadlaysa ma laha. Waa amni buuxo magaalada. Marka waa meesha keliya la dhihi kara Soomaaliya waad ku noolaan kartaa marka aad tagto oo dareemaysa in maxaa dowladnimo inay ka jirto. Askar ku handadi ama ku cagajugleen ama ku dhibayso ma jirto. Marka waxaas waxaad garan kartaa marka meesha uu ka soo qaaday meesha iyo hadda meesha uu marayo wax isku dhow maaha. Wuxuu ka soo qaaday dhul baaba ah, haddana dhul doog ah yaa mataqaana yaa la joogaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Waa ninkaas inta badan taageera Bidhaan dowladnimada iyo weliba Shido inta badan ka soo horjeedo, inta badan mucaaradnimada lagu yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Xaaladihii ugu dambeeyay dalkaas Ethiopia bal hal iyo labo.
Etoobiya sida la wada ogsoon yahayba hadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan warbaahintu aad u hadaleysaa, ama guud ahaanba caalamku isha ku hayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kasta dhibano u ahaa duulaan kaga yimaado qowmiyadaha dariska la waa sida Oromada iyo Canfarta. Waxaan wada ogsoonayn in maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal culus u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada, ayadoo Canfartana aan ogeyn in layskala dhacay gudaha deegaanka Canfarta oo dagaalku ku biyo shubtay deegaanka Canfarta, Canfartuna ay ku jabtay dagaalkaasi. Hadda Oromada mar labaa dagaal ku jabtay. Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo culus ayaa ka socday Guradhaamoole ilaa gobolka Daawo guud ahaanba aan dhahno gobolkaasoo si saf ballaaran ay ciidamada Oromada u soo galeen, waa maleeshiyaadkooda iyo liyu booliskooda iyo jabhaddii OLF iyo guud ahaanba cid kasta Oromo iyo qori wadatay ay isku dayayeen inay dhul ballaarsi sameeyeen, guud ahaana deegaanadaasi ay dadka ka raraan oo dhulkaasi deegaano cusub ka sameeyeen, iyagoo maalmihii ugu dambeysay Oromadu ay ku dhawaaqaysay maamullo cusub iyo deegaano Cusub iyo dhulballaarsi ay ku dhawaaqaysay. Hase yeeshee Oromada waxaad moodaa hamigeeda iyo indhaheeda dhan inuu deegaanka Soomaalida ku jeedo. Halkaa dagaal culus baa ka dhacay oo ugu yaraan 4 beri socday. Oromada xuduudda hadda laga tallaabiyey. Guud ahaan Oromada halkaasi waa ku jabtay, saraakiil sarsaraa laga dilay ciidamadooda. Dowladda Etoobiya arrintaasi way ka hadashay, waxayna ku eedeysay inay ka dambeeyaan siyaasiyiin dowlad deegaanka kasoo jeeda iyo kuwa Oromiya inay ka dambeeyaan isku dhaca qowmiyadaha. Hase yeeshee Oromada markay jabki iyo jugtii soo gaadhay ayaa qayladhaan afka furatay, aynana ku sheegtay inuu deegaanka Soomaalidu soo weeraray, ayadoo xaaladaasi ay noqotay xaaladda hadda ugu dambeysay ee Etoobiya si weyn indhaha looga hayay. Waa dagaalka labada qowmiyadood ee deegaanka ee deriska dheer ee xuduudda dheer leh oo Oromiya Soomaalida. Soomaalida guulo ma u rajeynayna, Soomaaliduna guulo waaweyn bay ka gaadheen iska caabinta qowmiyadaha. Waxaa loo baahan yahay oo keli ah inay siyaasiyiinta federaalka matala ee dowlad deegaanka nafsabkooda iyo kursigooda ku fadhiya, waa sida Axmed Shide Aadan Faarax oo ah rag dhuun qaatayaal ah oon matalaad lahayn oo cid meesha geysteen aan la garanin, hase yeeshee magaca Soomaaliya, weji Soomaaliya meesha ku jooga, ayagoon haddana damiinna aan ka hayn, wakiilna ka hayn dadka Soomaalida la xasuuqay. Aadan Faarax waa madaxweyne ku-xigeenka bale xisbiga Barwaaqo, waa asagoo wuxuu ku joogaa inuu Abiy ku-xigeenkiisa yahay. Wuu kasoo muuqdaa sawirada iyo muuqaalada iyo warbaahinta markuu Abiy shir qabanay wuu ag taagan yahay. Laakiin waxaan leenahay suud qolfafaad qabtaa, qolfaf lafa qolfafa yaa meesha noo taagan, nasab matiid baan leenahay. Maxaa yeelay gobolkii uu ka soo jeeday ayuu dagaal xoogan ka socdaa. Hal maalin bay 1000 qof ku dhimato labada qowmiyadooda. Hal mar warbaahinta Etoobiya intuu la hadlay muuna dhihin waxaasaa dhintay ama Canfara soo ama Soomaali, wax uu ka hadlay ama afka dowladda federaalka ba lagu hadlaaba. Asagoo afka dowladda federaalka ku hadlay hadduu dhihi lahaa dagaalkaasi hala kiyo, laba qowmiyadood daris u dhexeeya, dowladda Etoobiya arrintaas way dhex geli ciidan federaal hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Bal nin aan hadlayn sawirra meesha kugu matala adduunka tan maxaa Soomaali waxay ku maamaaday nin adduunka nool maxaa aragtay kugu laaban. Annaga Axmed Shide Aadan Faarax ayaa nagu bahdilay Etoobiya, Ilaahay soo qabtaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano. Haddaan kuu soo yar celiyo, maxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida? Inkastoo madaxweynuhu ka maqan yahay, haddana abaara fara badan baa aad looga hadlahayaa. Waxaa kaloo laga hadlahayaa inkastoo colaadii hadda labada dhinaca laleeyahay way yar hakadeen. Dowlad deegaanka maxaad ugu dambeeyey?
Wallahi dowlad deegaanka maalmahan siyaasadiisa inay yar qawdaad moodaa markaad fiiriso abaaraha jira iyo markaad fiiriso colaadaha farada badan ee jira. Waa isaan ognahay colaad daba dheeraatay oo mataqaana meelo badan laga soo qaaday oo dhankan Oromiya nagaga socoto, dhanka kale Canfarta naga socoto, inkastoo guulo waaweyn laga gaaray. Marka mucaaradkii xoogga lahaa ee maalmihii u dambeeyey mataqaana Alsab ku kulmayey ee mucaaradada waday, waxaa moodaa in mataqaana ay yar aamuseen. Taana waxaa sabab u ah colaadaha oo ay ka gaabsadeen iyo mataqaana madaxweynaha oo tegey mataqaana xafiiska wasaaraha tegey oo u sheegay in odayaashan iyo waxaan yaacayo irdaa inuu ka xirto mataqaana aysan soo gelin, inkastoo mataqaana ay u carab laalaadinayaan weli. Haddana waxaa moodaa in xiisadii farada badneyd ee taagneyd ee Mustafa la tuuraya iyo qaylidii inay yaraatay oo dadkii ay u jihaysteen in abaarahan lala tacaalo iyo colaadda mataqaana hadda ka jirta dowlad deegaanka guud ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkeeni faaqi.
Hal qodob baa inoo dhiman oo ah Soomaaliya maalmahan Muqdisho waxaa ka jira amni darro xooggan baa laga soo sheegaya. Way soo tareysaa habeennimadii xalay dhacdo isna dhifi naadira yaa ka dhacday. Dhacdadaasi oo ahaa odayaal meel makaaxi ah ku qayilayay. Makaaxidaas waxaa laiskugu imaadaa niska dambe ayay 8da ama laba muxuaha May 8da saac ee maalinimo ama dadka qaar u yaqaan 2da duhurnimo yaa laiskugu imaadaa.
Ee habeenkii. Ee fiidnimo. Kow.
Waa lagu qayilaa. Marka habeennimadii xalay fiidkii yaa niman dhalinyar ah waxay sameeyeen bambo FN oo ah ayay markaa usoo garaangariyeen. Marka dad baa ku dhaawacmay laba qof, kadibna rasaas nool nool yaa lala dhacay. Dad badan meesha mataqaana yaa ku leeday oo lagu dilay. Marka waxaad dareemi kartaa Shabaab ay arrintii ahayd waxaan la dagaalay dadka mukhadaraadka isticmaalo iyo dhalinyarta mataqana ciyaar weerada inay kaga dhabeeyeen oo mataqaana meelo badan mafirsho ah ee mataqaana tallaabo ay ka qaadi doonaan yay u badan tahay, iyadoon ognahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in hadda ay waajahayso mucaarado xoogan oo kala kulmaysa dhanka mataqaana axsaabta kale ee dowladda hore oo la soo dhistay oo hadda wasiire xilkooda ku waayi doono. Ninka Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif, Sanbalolshe iyagana ay ku dhawaaqeen in muxuaha aan lagu darsan karin muddo kororsi wixii lamid. Muddo kororsi meesha maba taallaba xilligan oo lamaba gaarinba dhawaanba mataqaana ayaa la doortay. Marka in amniga guud laga wada shaqeeya xilligan yaa mataqaana loo baahnaa. Marka amni darro xoogan baa magaalada Muqdisho yaa maalmahan aad uga jirta.
Yaa ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal labadoodaba. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.